Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii shanaad oo ka mid ah kitaabkii Itxaafu Asaadati Biqasasi Asaxaaba, wuxuuna ka bilaabanayaa maanta ita qisada toddobaad. Alqisatu asaabicatu, qisada toddobaad, Safwaan ibnulmucadal iyo wamra'atuhu. Waa saxaabiga loo yaqaano Safwaan ibnulmucadal iyo wamra'atuhu, xaaskiisa, qisa dhex martay. Laba qoys oo isqabta, laba qof oo wada joogta, qiso aada u qaayaya qiimo badan oo dhex martay ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: Jaa-at waxaa timid imra'atu Safwaana, Safwaan xaaskiisii, Safwaankii ibni lmucadali, ina Mucadal ahaa, ila nabiyi, nebigay u timid, sala allahu calayhi waalihi wasalama, walxaal naxnu annaguna cindahu, nebiga agtii aan ku sugannahay. Abu Saciid baale nebigaan la joogna markay imaanaysay gabadhaasi. Fa qaalat waxay tihi: Yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, ina zawjii, ninkayga Safwaan ibna Almucaal ah, yadribunii, waa i garaacaa, idaa goortii sallaytu aan tukado, markaan tukanayuu itumayaa, wa yuftirunii, wuu i afurinayaa, idaa sumtu, markaan soomana soonku iga jebin, walaa yusallii, ma tukada, salaata alfajri, salaada subax, xataa tadluca, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdana salaadda subax ma tukanayo. Saddex eedeymood oo culus ayay u soo jeedisay oo ah inuu soonkana ka jebiyo, salaadda markay tukatana uu tumayo, tii asaga laga rabayna salaadda subax uusan usoo toosin ilaa barqadii la gaaro. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: wa Safwaanu, Safwaanna, cindahu, nebiga agtiisa ayuu ku sugnaa, sala allahu caleyhi wasalama. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: fa sa'ala, nebigu waa weydiiyey, hu Safwaan, camaa waxa qaalat ay tiri gabadhu. Gabadhu waa ku soo eedaysaye, maxaad kaga jawaabaysaa hawshaas? Fa qaala wuxuu yidhi: Yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, amaa qowluhaa, oraahdeeda ay tiri yadribunii, waa i garaacaa, idaa goortii sallaytu aan tukado, fa innahaa iyadu taqra'u, waxay akhridaa, suuratayni, laba suuradood. Faqad nahaytu, waan ka reebay, haa iyada, canhaa, qiraa'adaas ayaan ka reebay labada suuradood ay akhrinayso. Iiddaa baan ku idhi anaa ku tukada. Wuxuuna u haystaa suuradahan asaga iyo ayada inaysan u qaybsaminoo haddii lala akhriyo qiraa'ada ajarkiisu uu wax iska dhimahayaan oo ka nusqaamahayaan oo wax si ka noqonayaan. Marka sidaasuu ugu dilahayaa, maahane maaha inuu salaadaba u diidan yahay. Qaala wuxuu yidhi, fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: low kaanat, hadday ahaan lahayd, suuratan, xataa hal suurad hadday noqon lahayd, waaxidatan ee keli ah, lakafat, way ku filaan lahayd, annaasa, dadku dhan halkaa suurad baa ku filaan lahayd. Bilaash baad gabadha u dilaysaaye, suuraddan iyo labaduba waa idinka badan yihiina, faraha ka qaad. Waamaa qowluhaa, oraahdeeda ay tiri yufatirunii, wuu i afuriyaa, fa innahaa iyadu tasuumu, way soontaa soon sunno ah, waana aniguna rajulun, nin baan ahaa, shaabun ee dhallinyaro ah, falaa asbiru, ma ka sabrayo, ma dayn karo, kama maarmo. Waxaa isweydiin mudan halkan waxaa ka muuqata nin gabadhii markay soonto soonkeediiba waxa weeyaan horar ku aho iscelinla. Waxaa qisooyinkan noogu imaan doontaa qisadii ifkiga Caaisha markaan marayno in la weydiin doono oo la odhan doono Caaisha iyo asaga iyo waxyaalahaas qole wax buunbuunin doonaan. Markaasuu odhanahayaa: Ilaahay baan ku dhaartaye, qof dumaraba weligay taf kama soo rogin oo yaa tahay ma odhan. Hadduu marka halkaa yidhi weligay qof dumara taf kama soo rogin, halkaana tuu qabay ee ka baxsan la'dahay soonkeedii, sidee loo jamcinayaa? Laba dariiq bay culummadu ku jamciyeen. Midkood waxaa weeye in la yidhaahdo intuusan gabadhan guursan ka hor weeye markay qisadu ifkigu dhacdayoo dee waa runtiisa, markaasoo weligii qof dumara mare kama rogin. Waxaa labaadoo suurtooda markuu leeyahay qof dumara weligay mare kama rogin, waa zina miduu ka hadlayo, weligii qof dumaroo zinadeed mare kama rogin oo kama zinaysan. Labadaa macnoy culummadu ku jamciyaan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid: faqaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, yowmaidin, maalinkaa, laa tasuumu, ma soonto, imra'atun, qof dumarihi, ilaa biidni zawjihaa, ninkeeda idankiisa maahane si kale kuma soomi karto. Idanku muxuu noqon karaa? Idan sariix ah oo uu yidhi fasax baad u qabtaa wixii soon sunno ah. Wuxuu kaloo idan noqon karaa haddii curfigiisa iyo caadadiisa iyo dhaqankiisa ay ku ogaatay inuusan dhibsanaynin inay soonto, ayadana wax dhiba ma leh. Hadduu maqan yaho uusan la joogin, wax mushkilaa ma leh. Laakiin ninkiioo jooga, idan khaas iyo mid caamana midna aysan ka haynin, soonkuna sunno uu yahay, arrinkaas waa laga habboon yahay. Qaala wuxuu yidhi Wa amaa qowluhaa, wuu garramayaa Safwaan oraahdeeda ay tidhi biannii anigu laa usallii, ma tukado, xataa tadluca, ilaa ay soo baxda, ashamsu, qoraxdu, fa innaa annagu ahlu beytin, qoys baa naha, qad curifa, waana laku yaqaanaa, lanaa anaga, daalika, arrinkaas. Saan faamil dhanba baan u nahay iyo qoys dhanba hurdaweyni baana laku yaqaanaabi. Hameenkii markaan seexanno waa kanoo barqadii ka horma soo toosno. Wuxuu yidhi: laa nakaadu, ma signo, nastayqidu, inaan soo toosno, xataa tadluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxdu. Ilaa qoraxdu ay soo baxdaba inaan oo kuleelkeeduna toosiyo maba signaba inaan soo toosnaba. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa ida stayqadta, markaad soo baraarugtid, fasalli, tuko, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Imaamu Axmed baa xadiidkan wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Xaafid Ibnu Xajarra way sugaan xadiidkan oo waa saxiix bay leeyihiin. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa gabadhani ninka waxay kaga cabanayso waa arrimo diinteeda quseeyee, ma aha inay wax maadiya iyo maal iyo manfac iyo dhuuni adduunya ku haysato. Waxay leedahay salaadu igu dilaa, soonku iga jabiyaa. Asaga laftirkiisuna cibaadadiisii shakhsiga ahayd qaybo ka mida gaabin iyo qusuur baa ku jiraya, gaboodfal. Gabar wanaagsan oo ahlu iimaan ay ahayd. Asaga laftirkiisuna wuxuu soonka uga jabinayana waa qariiso ku tallaalan, waa reerkiisii oo u bannaan dee inay ateecdana waa waajib, soonkuna waa sunno. Middaan salaadana kama uu tagee, wax iska dabiiciyo ku tallaalan weeyaan, oo markii hurdadu ka tagto la tagto wuu soo celiyaa salaaddii, wuu tukadaa. Waana inoo imaan doontaa Nebi Moxamed iyo saxaabadoo mararka qaarkood ay hurdadu ka tegi jirtay sal alla alayhi wasalam. Ayib. Alqisatu athaaminatu, qisada sideedaad, fadlu Julaybiib, Julaybiib fadligiisa weeye, iyo wa zawjatuhu, xaaskiisa, radia allahu canhuma, labadaba Allah ka raali noqday. Waa laba qiso oo waa qiso laba qof oo kale ku saabsan oo isqabta, Julaybiib iyo xaaskiisa, labaduba fadligay leeyihiin. Can Abi Barzata Alaslamiyi waxaa laga wariyey anna Julaybiiban, Julaybiib, kaana wuxuu ahaa imra'an, qof, yadkhulu, u soo galaa, cala nisaa'i, dumarka, yamuru, wuu soo mari jiray, bihinna, ayaga, wa yulaacibuhunna, wuuna la ciyaari jiray. Wa yulaacibuhunna waxa laga wadaa wuu la sheekaysan jiray, ee mulaacabo iyo faraka ciyaar iyo dhaqan nin saxaabiya oo weliba Julaybiib oo kalea ma ahayn. Inay arrinku sidaa tahay, mulaacabadaana wada sheekaysi ay tahay, riwaayaadka axaadiis xadiidkan ruwaadda warisay nin Cafaan Ibnu Muslim la yidhaahda keliya wuxuu maray wa yulaacibuhunna. Amaa ruwaadda intooda kale waxay yidhaahdeen kaana yadkhulu cala annisaa'i wa yataxaddathu ilayhinna, dumarkuu u soo geli jiro, wuu la sheekaysan jiray. Marka nin iska dumarka agtooda jooga, la sheekaysta, ayagu inta badan waxa weeyaan aysan sida ragga kaleeto kale aysan u arkinin, iska ag joogjoogu ahayo, dumarka iyo waxaa shabiyo oo ka agdhow buu ahaa, laakiin nin cafiifo dhowrsoon buu ahaa. Ayib. Fa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi haddaan Abuubarza ahay, waa ninka xadiidka waranaya Abuubarza, limra'ati, xaaskayga, laa yadkhulanna, yuusan soo gelin, calaykum, dushiinna, Julaybiibun, Julaybiib ninka la yidhaahdo idinma soo geli karo. Fa innahu Julaybiib in dakhala, hadduu soo galo, calaykum, dushiinna, la afcalanna, wallaahi waan ku samayna, wala afcalanna, waan samayn bi, waxaan la mahadin baa dhacaya bi haddaan ninkaa gurigayga mar damba ku arkay bi, yuusan idiin soo gelin. Wuu dhaartay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat, waxay ahayd, al ansaaru, ansaar, qaalada ninka wata waa Abubarzat Alaslami, ansaari waxay ahayd idaa kaana liaxadihim, midkood hadday u sugnaato, ayimun, gabar aan reer lahayn, ama garoob ha noqoto ama gashaanti ha noqoto gabar ah, lam yusawij, ninkaa ansaarigaahi uma guurin jirin haa gabadha oo nin kale ma siin jirin, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, hal linnebiyi, nebiga ma u sugnaatay, sala allahu calayhi wasalama, fiihaa, gabadhan dhexdeeda, xaajatun, wax baahiya, ama la am laa mise maya. Nin walbo ansaareedoo gabar u joogto, gabadhaasuna guur iyo mustaqbal ay rabto, wuxuu mar walba ka warsugi jiray Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam ilaa uu ku ogaada nebigu inuusan gabadhan dan ka lahayna, gabadhan nin kale ma siin jirin. Fa qaala rasuululahi, rasuulka Allah wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, lirajulinin oo min al ansaari, ansaar ka tirsan, zawijnii, ii guuri, ibnataka, gabadhaada. Nin yahow ansaareed, gabadhaada isiiyo, ii guuri. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa, wa karaamatan, karaamo ayaan waxa weeyaan ii sugnaatay, haa, karaamatan ayaa ii sugnaataye, yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, wa nucma cayni, ilqabowsigayga weeyaan hawshaas ayada ah, aad baan ugu ilqabowsanayaa, ama waxa weeye waan kugu karaamaynaynaa, waan kugu maamuusaynaa, ishaadaan ku qaboojinaynaa inaan gabadh ayada ku siino. Qaala wuxuu yidhi nebigu: innii anigu lastu ma ahi uriidu mid u doonaya haa gabadha linafsii, naftayda, gabadhan aan kaa doonay aniga Nebi Moxamed ahaana isuma rabo, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: faliman, yaad u rabtaa, yaa rasuulallahi, rasuulka allow? Qaala wuxuu nebigu yidhi sal alla alayhi wasalam: lijulaybiibi, ninkii Julaybiib ahaa ayaan u rabaa gabadha oan u doonayaa.
Ninkii marka hore gabadha saad ogeed ugu deeqay oo saad ogeed waxa weeyaan ugu faraxsanaa oo wa nucma cayni ku hayay, fikrad kaluu la yimi. Qaala wuxuu yidhi Abubarzah, fa qaala ninkii ansaarigaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, ushaawiru waan la soo tashan ummahaa hooyadeed, bal usug hooyadeed baan soo weydiinayaa inay raalli ka tahay in kale. Fa ataa wuu u yimid ummahaa hooyadeed buu u yimid, gabadha hooyadeed. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkii markuu xaaskiisi u yimid: rasuulullaahi, rasuulkii alleh sala allahu calayhi wasalama, yakhtubu wuxuu soo doonayaa ibnataki gabadhaada, rasuulkii Allah soo doonay. Fa qaalat waxay tidhi: nacam haa, wa nicmatu cayni, ilqabowsigaygee waan siinayaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: innahu nebi Moxamed laysa ma ahaanin yakhtubu mid doonaya haa gabadha linafsihaa nafteeda naftiisa, linafsihi naftiisa u dooni maayo, innamaa yakhtubu wuxuu u doonayaa haa ayada lijulaybiibin Julaybiib. Ayadaa odaygii kasii dartay. Fa qaalat hooyadii waxay tidhi: ajulaybiibun, Julaybiibbaa? Iniitun bay tiri, waan diiday. Ajulaybiibun iniitu, waan diiday. Ajulaybiibun iniitu, waan diiday. Sidaasay tiri, ma ogeli. Iniit waxaa loo isticmaalaa waa erey iyo lafdo tastacmiluha alcarabu fil inkaar, markay wax diidan tahay bay aad u isticmaashaa, ma yeelayo, waan qaadacay, waan ku gacan sayray oo kaleeto weeye. Iniitun weeye, haa, iniitun weeyaan. Marka ma ogeli bay tiri. Laa maya, ma siinayo. Lacamrullaahi, ilaahay cumrigii, cumrisiinta ilaahay bay qasamay dhaartaydu ahaatay, ilaahay baan ku dhaartaye inaana bixinahayn bay tiri gabadhaas ayad ah, oo aanan ogolayn oo aanan yeelaynin. Laa nusawijuhu, ma u guurinayno mana siinayno. Falamaa araada, markii uu doonay an yaquuma inuu istaago liya'tiya suu ugu yimaado rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, oo fa yukhbirahu uu ugu warbixiyo bimaa wixii qaalat ay tiri ummuhaa hooyadeed. Gabadha hooyadeed waxay tiri inuu ku warbixiyo marka uu rabo rasuulkana u yimaado sala allahu calayhi wasalam, waana siduu rabay xaqiiqatan, oo gabadha ninka lamuusan jeclayn. Xaaladdu halkaa markay marayso, qaalat waxay tiri aljaariyatu, gabadhi yarayd ee gashaantida ahayd ee xishoonaysay, gantoobkeeda ku jirtay, ragla sheekaysiga aan aqoonin, gabadhii noocaas ahayd baa waxay ka dhiidhiday Nebi Maxamed ereygiisa in la celiyo sala allahu calayhi wasalam, doonitaankiisa iyo dalabkii uu raadin jiray raadinayeyna laga hor yimaado. Ayib, taasay marka diiday. Waxay tidhi marka: man ruuxeebaa khatabana iga soo kiin doona ilaykum idinka? Fa akhbarat waxa u warrantay haa ayada ummuhaa hooyadeed. Waxay tihi: nabiga Allah ku doonahaye, laakiin Julaybiib buu kuu rabaa. Fa qaalat waxay tihi: atarudduuna ma celinaysaan calaa rasuulillahi rasuulkii alleh sala allahu calayhi wasalam dushii amrahu arrinkiisa? Idfacuunii ii dhiiba, fa innahu nebi Moxamed lam yudayicnii ma i dayacya igu wareejiyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Mu'minad bay ahayd. Waxa ka hadlinaya waa jacayl ay nebi Moxamed u qabta sal alla alayhi wasalam, waa iimaan qalbigeeda ku jira, ma ahayn jacayl ay ninkan u qabto iyo wax maanta la sheegsheegoo kaleeto. Waa gabar ahlu khayr ah. Waxay og tahay nebi Moxamed inuusan meel xun u wadin sala allahu calayhi wasalam. Fandalaqa wuu tegey abuuhaa aabbaheed ilaa rasuulillaahi rasuulkii alle ayuu u tegey sala allahu calayhi wasalama. Fa akhbara wuu u sheegay hu rasuulka. Fa qaala wuxuu yidhi: sha'nuka biha, arrinkaagu waxa weeyaan ayadaan kugu wareejiyey arrinkeeda. Fazawijha u guuri, fazawij u guuri haa iyada Julaybiiban, Julaybiib u guuri. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja rasuulullahi rasuulkii allah baxay sala allahu calayhi wasalama fii ghaswatin duulaano lahu asaga u sugnaatay. Meesha waxaa ka maqan nebigu gabadhii waa doonay, ninkiina waa la siiyey, waa lagu nikaaxay, wuu la aqalgalay. Markaa kabacdi baa waxa la waa la jihaadaya, jihaadkiiu sidaa ku aada. Markuu nebigu baxay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Abu Barzat alaslami: falamaa goortii afaa'a uu soo celiyey allaahu alle calayhi nebi Maxamed dushii markuu u soo celiyey sala allahu calayhi wasalam. Fayga waxaa la yidhaahdaa xoolaha gaalada laga soo qaado xaggana aan ahayn canwo iyo xoog wax looga soo qaadayo jihaad ee ay isaga carareen, haniimana wixii qori caaridii lagu keeno weeye. Mararka qaarkood haniimadii caadiga ahayd ayaa fay loo isticmaalaa. Qaala wuxuu yidhi ku nebigu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: hal tafqiduuna ma waayeysaan min axadin qofna, qof aad tawdeen oo muslimiintii jihaadka gashay oo maqan ma dareemaysaan? Qaaluu waxay yidhaha: nafqidu waxaan waayeynaa oo raadinaynaa fulaanan hebel, wa nafqidu waxaan goobaynaa fulaanan hebel. Qaala wuxuu yidhi: unduruu fiiriya, hal tafqiduuna ma tabaysaan min axadin qof?
Qaaluu, waxay yidhahdeen, laa, maya. Markii wax soo barbaareen baa nin walbeeta wuxuu yidhi maya, ciidankii wax ka maqan ma leh, intii dhimatayna waa dhimatay, wixii dhaawacaha waa kuwana, khalaas, cidina nagama maqna. Qaala nebigu wuxuu yidhi, laakinii anugu afqidu waxaan waayayaa Julaybiiban, Julaybiib baan tabayaabi. Waxaad dareemaysaa nebigu Julaybiib baan u rabaa, Julaybiib baan tabayaa, waa nin nebiga agtiisa saamayn ku leh sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, fatlubuuhu, raadiya, filqatlaa, dadka la laayay ka dhex raadiye. Qaala Abuu Barza wuxuu yidhi, fa talabuuhu, way raadiyeen, fa wajaduu, way heleen, hu asagii ilaa janbi sabcatin, toddoba ruux dhinacood asagoo yaalla, toddobadaasoo qad qatalahum, asagu uu toddobadaba dilay. Waa toddoba gaalo uu dilay. Uma qataluhu, markaasay ayaguna dileen, midhaa nabar bay ku dhufteen oo nabarkiiba u dhintay ama qolo kale wax kusoo tuurtay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu, yaa rasuulallahi, rasuulka allow, haa huwa asagii daa kan weeyaan, ilaa jambi sabcatin, toddoba dhinacood xaaluu ku sugan yahay, toddobadaasoo qad qatalahum, toddobadaba uu dilay. Uma qataluuhu, ayaguna way dileen. Fa ataahu nebiyu, nebigaa u yimid sala allahu calayhi wasalam ninkii meydkiisii. Fa qaama, nebigu waa soo dul istaagay, calayhi, ninka dushiisii. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi, qatala, wuu dilay, sabcatan, toddobo. Nebi Maxamed waa ka markhaati kacay ninkaasoo toddoba nin oo gaala inuu meesha ku dilay. Wa qataluuhu, ayaguna way dileen. Haadaa kani minii, anuu iga tirsan yah, wa ana minhu, anna asagaan ka tirsana. Haadaa minii, anuu iga tirsan yaha, wa ana minhu, asagaan ka tirsanaha anuguna xaggiisa, maratayni, laba jeer busaa yidhi, aw halaatan, saddex jeer. Haadaa minii wa ana minhu, waxay leeyihiin culummadu, waa ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanayo sida dhaqankiisu dhaqanka Nebi Maxamed u shabaha sala allahu caleyhi wasalam iyo daacadnimada. Uma wadaca, nebigu waa dhigay, hu ninkii. Uma wadaca, waxaa dhigay, hu ninkii, rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu dhigay sala allah aleyhi wasalam, calaa saacidayhi, labadiisa dhudhun. Meydkii yaalay buu hoos wuxuu ka geliyay labada dhudhun, labada gacmood buu hoos ka geliyay, marka kor buu rabaa inuu u qaado. Wa xufira, waxaa loo qoday, lahu asaga hog baa loo qoday, ama waxafara, nebigaa u qoday, lahu asaga. Maa lahu, ninkaa uma sugnayn, sariirun, wax sariir ah. Sariirta maanta waxaa loola jeedaa waa naxash wax lagu qaado, ilaa saacida rasuulillaahi, rasuulka alla labadiisa dhudhudhmaha sala allah caleyhi wasalam. Uma wadacahu, nebigu wuxuu dhigay, hu ninkii, fii qabrihi, xabaashiisii ayuu dhex dhigay. Walam yadkur, nebigu ma sheegin saxaabigu, annahu nebigu qasalahu, ninkaa inuu dhaqay, oo dee ninka jihaadka ku dhintaa in meydkiisa la mayro laazim ma aha. Qaala Haabitun, Haabit baa wuxuu yidhi, famaa kaana, ma ahayn, fil ansaari, ansaar dhexdeeda, ayimun, gabar garoob ah oo aan reer lahayn oo anfaqu, ka dhaqaala roon, minhaa, gabadhii maalinkaa nebigu u doonay sal alla alih wasalam Julaybiib. Ninkeedii hadday weyday, Ilaahay baa ciwad khayr qabo dhaqaalay iyo hantiya ku faraqay. Waxadatha Isxaaq ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Alxata, Isxaaq ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Talxata wuxuu u sheegay Haabitan, Haabit. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, hal taclamu, ma og tahay, maa waxa dacaa uu ugu duceeyey laha ayada rasuulullahi, rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam? Gabadhaa wuxuu rasuulku ugu duceeyey ma og tahay buu. Qaala, wuxuu Nebi Maxamed yidhi, allaahuma, allahayow, subba, shub, calayhaa, dusheeda, alkhayra, khayrka, sabban, shubitaan. Ilaahu gabadhaa khayr ku farraq wey, mid adduunya mid aakharaba. Walaa tajcalha, yeelin, cayshahaa, nolosheeda, kaddan kaddan, ilaahu mid cidhiiri ah oo dayiq ah oo ay ku rafaado ilahu gabadhaa nolosheeda ha ka dhigin. Qaala wuxuu yidhi, famaa kaana fil ansaari, ansaar dhexdeeda kuma sugnayn, ayimun, gabar garoob ah oo anfaqu, ka dhaqaala roon, minhaa ayada. Xaggee bay ka heshay? Ducadii Nebi Maxamed baa ilahi u aqbala sal alla alayhi wasalam. Xadiidka Axmed baa wariyey, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeela, asalkiisuna Muslim buuba ku yaallabaya Bukhaari. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku khaas yeelo ugu nimceeyey oo ay ka mid tahay khaniimada iyo faygaba asaga iyo ummaddiisaba. Taasi waa qodob. Wuxuu kaloo xadiidku aan ka faa'iidaysanayna oo ina tusinaya Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama jacaylka uu u qabay ninkan asaga ah, qaabka ugu soo celceliyey. Fadliga Julaybiib uu leeyahay xadiidku wuu ina tusin, dhowr meeloodna waa inaga tusinaya. Kow, waxaa ka mid ah sida ninkaa nebigu u danaynayey, hadday noqoto guurkiisa, hadday noqoto markii la waayey raadintiisa, hadday noqoto meydkiisii gacmaha loo dhigay, hadday noqoto buddhigidda nebigu uu buddhigay sala allahu caleyhi wasalam, hadday noqoto sheegashada uu leeyahay haadaa minii waana minhu. Kulligood waxay ku tusinaysaa danayn uu nebigu ninkan danaynaya iyo fadligiisa. Waxaa ka mid a inuu nebigu magaciisa caddeeyey, Julaybiib baan u rabaa, Julaybiib baa iga maqan. Caddayntaa nebigu uu madaxiisa caddaynaya, magaciisa caddaynayo. Wuxuu kaloo fadligiisa ku tusinaya baaritaanka nebigu uu baaraya sal alla caleyhi wasalam, ninkaasaa iga maqan, hala raadiyo. Ayaduna waa qayb ku tusinaysa fadliga ninkan uu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey oo aan ka qaadanaynaa Nebi Maxamed in la ateeco inay waajib tahay. War ma alle iyo rasuulkiisaad aabbo iyo hooyo aad ku celinaysaan warkiisa?
Waa waajib Nebi Maxamed in la ateeca sal alla alayhi wasalam. Daacada Alla iyo tan rasuulka ayaana qof walba u khayr badan. Ayib, fadliga uu leeyahay jihaadkuna xadiidku wuu inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidku inoo tusinayaa ninkaa loo yaqaano Julaybiib inuu ahaa nin qawi ah oo xoog badan, 7 nin buu isdul saara. Waxaa labaadu halkaa waa inaga tusin geesi inuu ahaa. Nin fulayo 7 ma dilo, marka geesi buu ahaa ayana xadiidku wuu inoo faa'iideynayaa. Inuu ahaa nin jecel Nebiyullaahi Maxamed, nebiguna uu jecel yahayna xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Waxa uu kaloo xadiidku ina tusinayaa in lagu soo celcelin kara masaa'ilka muhimka ah oo kaleeto, haadaa minii waana minhu, ilaa dadka tarsiikh lagu sameeyo, quluubtooda lagu sugo arrinkaas inuu yahay arrin muhim ah. Alqisatu taasicatu, qisada sagaalaad, Abuu Tulayqin, ninka Abuu Taliiqin, ninka Abu Taliiq loo yaqaano, iyo wamra'atuhu xaaskiisa, oo da'da la kordhigo sida Xaafid ibn Xajar uu sheegay kitaabkiisa Isaabaha. Aliiq. Can Dalqi bni Xabiibin Albasriyi waxaa laga wariyey anna Abaa Taliiqin, Daliiq ninka loo yaqaano aabbihiis, xadatha wuxuu u warramay hum Dalqi bnu Xabiib iyo raggii la midka ahaa, wuxuuna u sheegay anna imra'atahu xaaskiisa Umma Tulayqin, Umma Taliiqin, Daliiq hooyadii ah, atat inay u timid hu ninkan. Ummu Taliiq iyo Abu Taliiq waa isqabaan, ilmaha Taliiq la yidhahdayna wada dhaleen. Fa qaalat waxay ku tiri lahu asaga: xadara wuu soo xaadiray alxaju, xajkii baa la gaaray, yaa Abaa Taliiqin, Daliiq aabbihiisow. Wa kaana lahu ninkaasna waxaa u sugnaaday jamalun rati iyo wanaaqatun hal, yaxuju wuu ku xajiyaa cala naaqati hasha, wa yaqsuu wuu ku duulaa cala aljamali awrka. Fa sa'alat waxay weydiisatay hu asaga an yuctiyahaa inuu siiyo aljamala awrka, taxuju xaalay ku xajinaysa caleyhi dushiisa. Qaala wuxuu yidhi: alam taclamii miyaadan ogeyn annii anugu xabastuhu inaan waqfay fii sabiilillaahi, ratigaana waa waqaf, jihaadkaana ku waqfa bas. Qaalat waxay tidhi: ina alxaja xajkuba min sabiilillaahi jidka alluu ka tirsan yahay, fa actiniihi ratiga isii, yarxamkullaahu allah kuu naxariiste. Afmishaarad aqoon-yahana haddana weeye, xuja sharcigay keenaysaa, haddana waxay samaynaysaa munaadaradeeda, niqaashka ninkeeda la niqaashayso, ta'adubka, ducaynta, khayr allaha ku siiyo, allaha kuu naxariisto, laman sabiilillahi buu ka mid yahi. Qaala wuxuu yidhi: maa uriidu ma doonayo an uctiyaka inaan ku siiyo. Qaalat waxay tihi: fa actinii waa yahaye isii naaqataka hashaada, wa xuja ku xaji anta adigu cala aljamali, waa yahay aan isdhaafsanee, anigana awrka qaado, anna waxaad isiisaa hasha. Qaala wuxuu yidhi: laa uuhiruki kuu eexin mahaya biha iyada calaa nafsi, hasha anaaba isugu talagalay, see kuu siiyaabi, waxaan anigu u baanahay oo xajka ugu talagalo hashaan ah, adiga ma kuu eexinayo. Qaalat waxay tihi: fa actinii waxaad isiisaa min nafaqatika, nafaqada aad biilka iyo reerka ugu talagashay ayadaa wax iga sii, mintu waa tabciidiyo, qayb iga sii, ha wada siina. Qaala wuxuu yidhi: maa cindii agtayda kuma sugna fadlun wax dheeraad ka ah canii aniga iyo wa can ciyaali ciyaalkayga, biilkiina baan la jaxartamayaa buu yidhi. Wax marka dheeraado inta soo hara min tabciidiyaa la geliyo la yidhahdo xajka adigu ku aad intaana reerka u horeen meesha kuma harin. Maa shay ukhriju aan bixiyo bihi asaga iyo wamaa shay unzilu aan idiin dejiyo lakum idinkoon idiin reebo midna ma harin. Qaalat waxay tihi: innaka adiga low acdaytanii haddaad isiin lahayd nafaqada waxaad iga siin lahayd, akhlafaka waxaa kuu bedeli lahaa haa nafaqadaas Allahu alle. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu huwa khayru raasiqiin, ilahay baa wax ka khayr badan kuugu bedelaya. Qaalat waxay tihi falamaa, qaala wuxuu yidhi: falamaa goortii abaytu aan ka diiday calayhaa dusheeda, oo ratiga aan u diiday oo hashii aan u diiday oo waxa weeyaan nafaqadii aan u diiday inay ka xajido. Qaalat waxay tihi: fa idaa atayta markaad u tagtid rasuulallaahi rasuulka allah sala allahu caleyhi wasalam, fa aqrihi waxaad ku akhridaa mina xaggayga assalaama salaam, igu salaam Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Wa akhbirhu waxaad u sheegtaa biladii kii qultu aan kugu iri laka adiga, doodaydii iyo munaaqashadaydii iyo wixii aan dhina dhex maray u sheeg. Qaala wuxuu yidhi: fa ataytu waan u imid rasuulallaahi rasuulka alle sala allahu caleyhi wasalam, fa aqra'tu waan ku akhriye minhaa iyada xaggeeda assalaama salaam, wa akhbartu waxaan u sheegay biladii kii qaalat ay tidhi Ummu Taliiqin, Daliiq hooyadii. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: sadaqad run bay sheegtay Ummu Taliiqin, Daliiq hooyadii. Low acdaytahaa haddaad siin lahayd, kaana wuxuu ahaan lahaa fii sabiilillaahi jidka alla mid ka tirsan. Walow acdayta haddaad siin lahayd naaqataka, low acdayta haddaad siin lahayd haa ayada aljamala awrka, kaana wuxuu ahaan lahaa fii sabiilillahi jidka alla mid ka tirsan. Walow acdayta haddaad siin lahayd haa ayada naaqataka hashaada, kaanat waxay ahaan lahayd wa kunta adna ahaan lahayd fii sabiilillahi jidka alle, oo ayana ajar bay ka heli lahayd, adiguna ajar baad ka heli lahayd, adigana wax lagama nusqaamiyeen, ayana wax lagama nusqaamiyeen. Walow acdayta haddaad siin lahayd haa ayada min nafaqatika biilkaaga haddaad wax ka siin lahaydna, akhlafaka waxa kuu bedeli lahaa haa biilkaas Allaahu alle. Qaala wuxuu yidhi: wa innahaa iyadu tas'aluka waxay ku weydiinaysaa, yaa rasuulalahi, rasuulka Allow, maa shay yacdilu u dhigma alxaja xajka. Qaala wuxuu yidhi: cumratun cumro oo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa haatay ayaa u dhiganta. Sidaasuu nebigu u sheegay. Dabaraani baa filkabiir ku wariyey. Xaafid ibn Xajarna kitaabkiisa Isaabaha wuxuu leeyahay sanadkiisu waa wanaagsan yaha. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegaan markuu nebiga u sheegay iyo nebi Allow doodaana na dhex martay, fa daxika rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalama min xirsiha cala alxaj. Wuxuu nebigu ku qoslay ninka say u gashay iyo say ugu dadaalaysay inay xajido. Ayadoo ahlu khayr bay ahayd, aqoon-yahana way ahayd, asaguna ahlu khayr ba hayo, nin qalbi wanaagsan oo wixii dhex maray iyo raynta laga raayay aan qarinay nebiga u sheegay ayuu ahaa. Fadliga ay leedahay bisha Ramadaan oo la cumraystana xadiidku waa ina tusinayaa. Alqisatu alcaashira, qisada 10aad, qisatu shaabi, inankii qisadiisa weeye, alqaa'ili ee yidhi: idan ii fasax lii aniga, waxaad ii fasaxdaa bizinaa, zinada ii fasax. Ayib, waa nin dhallinyaro ah oo nebiga ka codsanaya sala Allahu caleyhi wasalam oo leh: nebi Allow, aan sinaysto. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: inna fatan, wiil shaaban oo dhallinyaro ah ayaa ataa u yimid annabiya, nebiga sala Allahu caleyhi wasalama, fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ilaah rasuulkiisiiyow, i'dan ii fasax lii aniga bizinaa, zina ii fasax. Waa arrin aad fadiic u ah oo qaab daran, nin Nebi Maxamed u yimid oo weliba meel maxfal ay tahay oo bablig ah oo le Nebi Maxamed oo zina ii fasax. Fa aqbala, way soo qaabileen, alqowmu dadkii calayhi dushiisa, fa zajaruuhu, way guulguuleen, wa qaaluu waxay yidhahdeen: mah mah, ka joog hawshaas, ha u noqonin mar dambe, waxa weydiinin. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: udnuhu, soo dhowow. Fadanaa, wuu u soo dhowaaday minhu nebiga sal alla alayhi wasalam, qariiban, meel ku dhow ayuu yimid. Qaala wuxuu yidhi Abu Umaama: fa jalasa, wiilka waa fariista. Waxaad u fiirisaa sida nebigu u soo dhoweeyey: udnuhu, soo dhowow, ii soo dhowow, soo ag fariiso. Nebigu saas u soo dhoweeyey. Waan arki doonaa saamaynta ay ku yeelatay hadalkaa nebigu usaa ku yidhi sal alla alay wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: atuxibu, ma la jeceshahay, hu zinada, liummika, hooyada? Hooyada wuxuu ugu bilaabay dee waa maxalul xurma, waa hooyada qofku meeshuu ka dareemay xurmadiisa iyo wanaaggiisa iyo hilowgiisa. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: laa, maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye inaana hooyaday zina la jeclayn. Jacalani illaahu, Allah iga yeelo, fidaa'aka, furashadaadee. Qaala nebigu wuxuu yidhi: walannaasu, dadkuna, yuxibbuuna, lama jeclaa, hu zinada, liummahaatihim, hooyooyinkood. Qaala wuxuu yidhi: afa tuxibu, ma la jeceshahay, hu zinada, libnatika, gabadhaada? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Waxaa gabadha loogu xijisiiyey waa maxalu sharaf, waana maxabo iyo jacayl bay wadataa gabadhu, waa dhacaankaagi wey. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi ilaahay baan ku dhaartee, yaa rasuulallahi, rasuulka Allow, jacalani illaahu, Allah i yeelo, fidaa'aka, furashadaada. Qaala wuxuu yidhi nebigu: walanaasu, dadkuna, yuxibuuna, lama jeclaa, hu zinada, libanaatihim, gabdhahooda. Qaala nebigu wuxuu yidhi: afa tuxibu, ma la jeceshahay, hu zinada, liukhtika, walaasha? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, jacalani illaahu, Allah i yeelo, fidaa'aka, furashadaadee. Qaala wuxuu yidhi nebigu: walanaasu, dadkuna, yuxibuuna, lama jeclaa, hu zinada, liakhwaatihim, walaalahood. Qaala wuxuu yidhi nebigu: afa tuxibu, ma la jeceshahay, hu zinada, licamatika, eedada? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, jacalani illaahu, Allah i yeelo, fidaa'aka, furashadaadee. Qaala wuxuu yidhi: walanaasu, dadkuna, yuxibuuna, lama jeclaa, hu zinada, licamaatihim, eedooyinkood. Qaala wuxuu yidhi nebigu: afa tuxibu, ma la jeceshaha, hu zinada, likhaalatika, habaryartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, jacalani illaahu, Allah i yeelo, fidaa'aka, furashadaada. Qaala wuxuu yidhi nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama: walanaasu, dadkuna, yuxibuuna, lama jeclaa, hu zinada, likhaalaatihim, habaryarahood. Waa hooyo iyo habaryar iyo walaal iyo gabar, intaba waa la sheega. Hooyadii iyo habaryartii iyo walaashiis iyo gabadhiisa iyo eedadii, waa shan qof. Qaala wuxuu yidhi Abuu Umaama: fa wadaca, wuu dhigay rasuulku, yadahu, gacantiisa, calayhi, wiilkiibuu dusha ka saara gacanta xabadka. Wa qaala wuxuuna yidhi: allaahuma, allahayow, ikfir, dhaaf, dembahu, dembigii, ilaahu dembigiisa ka tirtir. Wa tahir, ilaahu tahiri, qalbahu, qalbigiisa, shahawaadkan zinadaah uu ku fakaraya rabow ka tahiri. Waxasin, ilaahayow dhowr, farjahu, farjigiisa. Oo Nebi Maxamed baa yidhi waxa ugu badanoo cadaab lagu galaa waa farjiga iyo afka iyo waxa weyaan xubinta taranka. Waxa ugu badanoo janno lagu galana waa taqwo ilahi iyo xusnu khuluq. Qaala wuxuu yidhi Abuu Umaama: falam yakun, ma ahayn, bacda daalika, waxay intaa ka dambeeyey, alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, yaltafitu, mid milicsada, ilaa shay-in, wax cun oo zino ka mida ma milicsan jirin. Raganimadiisi waa u caadi, Qariisadiisii iyo dareenkiisii shahwo waa leeyahay, laakiin Ilahay baa zinadii ka madoobeeyey. Xadiidku wuxuuna tusinayaa shareecada Nebi Maxamed waa shareeca dadka ugu yeeraysa cifo iyo dhowrsooni, xaaraamta laga dhowrsado. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusin in ummadda muslimiinta dhexdeeda faaxisho lagu dhex faafiyaay waa kabaa'iru dunuub, lamana ogola, waana mamnuuc, lamana ogola. Waana midda wiilkan uu rabay dee inuu zinaysto, zina faafiyo, nebiguna uu ka diiday sal alla aleyhi wasalam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofka daaciga ahoo dadka diinta ugu yeeraya inuu ku dadaalo Ilaahay khalqigiisu inay hanuunaan, xikmad iyo wanaagna uu isticmaalo. Inankan dhallinyaranimada ah fadliga uu leeyahana xadiidku uu ina tusinoo waxaa laga qaadan intuusan zinaysan buu Nebi Maxamed yidhi ii fasax, nebiguna waa ka diiday sal alla aleyhi wasalam. Khayrqaba hadduusan ahaynna marka horeba ma weydiiyeene wuxuu rabuu samayn lahaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey dadka diinta marka loogu yeerayo khaladaadkoodana la saxayo xikmad in la adeegsado. Xikmadda Ibnuqayim wuxuu leeyahaa waxaa la yidhahdaa qowlu maa yanbaqii, hadal habboon in lagu hadlo, cala alwajhi aladii yanbaqii, sidii habboonaydna loogu hadlo, fil waqti aladii yanbaqii, waqti ay ku habboon tahayna la yidhaahdo. Hadal quruxsan baad ku hadli, waqti ay ku habboon tahay baad odhan, si wanaagsanna waad u dhigin. Taasaa xikmad la yidhahda, waa midda nebigu isticmaalay sal alla aleyhi wasalam. Waxaa la mid a ninkii caraabiga ahaa oo nebiga masaajidkiisa inta yimi sala allah aleyhi wasalam ku kaajay, saxaabadu ay ku saayaaceen, nebiguna uu ka qabtay. Markuu u bogay nebiga naxariistiisana yidhi: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan." Ilahu anna ii naxariiso, Nebi Maxamedna u naxariiso, dadka kalena ha u naxariisan buy. Alqisatu 11, qisada 11aad ayadaa darsigeena ugu dambaysa insha Allahu galabta. Mucaawiyatu weeyaan iyo wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi: "Almaalu maalunaa", maalku waa maalkeenna, "walfay-u fay-unaa", fayguna waa faygeenna. Waa khatiib maalin jumcahu joogaa, mimbarkuu saaran yaha, madaxweynihii ummadda iyo waxa weyan hogaamiyaheedii guud weeye Mucaawiya. Markuu khudbaynayo intuu dadkii soo dhex istaago wuxuu leeyahaa: "Xoolahan ummaddu haysata annagaa iska leh, wax allaala wixii qaniimo iyo fay kulli annagaa iska leh." Can Abi Qabiilin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey Mucaawiyatu, Mucaawiye, fii yowmi jumcatin, maalin jumca ah, maalin jumcaha Mucaawiya noo khudbeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Inama almaalu, maalku, maalunaa, waa maalkeenna." Maal haddaad maqashid waa kan qoyska yaga bi reer Bani Umaya ah. Wal fay-u, fayguna, fay-unaa, fayga yaga weeye. Wixii gaala laga helo ama qori caaradda ha noqoto ama wax kale, annaga iskale reer Bani Umaya ah. Man shi'naa, ruuxaan doonno, actaynaa, waan siinaynaa, waman shi'naa, ruuxaan doonnana, manacnaa, waan u diidaynaa. Xoolaha ruuxa rabtidna waa siin kartaa, kaa rabtidna waa u diidi kartaa. Falam yarudda, uma jawaabin, calayhi dushiisa axadun qofna. Hadalkaa uu mumbirka ka dul yiray lagama daba hadlin. Falamaa kaanat, markay ahaatay, aljumcatu athaaniyatu, jumcadii labaad, qaala wuxuu yidhi midla maqaalatihi, oraahdiisii wax la mid a. Falam yarudda, uma jawaabin, calayhi dushiisa axadun qofna, qofna kama daba hadlin. Falamaa kaanat, markay ahaatay, aljumcatu athaalithatu, jumcadii saddexaad, qaala wuxuu yidhi midla maqaalatihi, khudbadii saddexaad oo kale ku soo celiya tii. Sheekh ayagaa wuxuuna ohan jiray Sheekh Shariif Dawiil inuu ahaa baan u malaynaya, khayr Allah siiyo, kelmaddaas noo sheegay, Sheekh Shariif Dawiil buu ahaa. Juxa ninkii la odhan jiray ayaa qolya waxay yidhahdaan: "Ma aqoon badnayne, war orodoo masaajka maalin ka khudbe." Markaasuu wuxuu nimiyo isa keedaayay, "Maya, orodoo maanta khudbe," baa lihi. Khudbadii mimbarka markuu soo fuulay yidhi: "Waxaan idiin sheegi rabaa ma taqaanaa?" Saali maya. Suuli weligeed dadaan wax aqoon waxuma sheegin. Khudbadii taa ku xigtuu haddana soo fuula oo liyi: "Khudbee." "Waxaan idiin sheegi rabaa ma taqaanaa?" Saa la yidhi: "Haa." Suu yidhi: "Waxaa taqaanaan ku dhaqmo." Tii saddexaad buu haddana soo noqdo, suu yidhi: "Waxaan idiin sheegi rabaa ma taqaanaa?" Markaasuu wuxuu yidhahan: "Haddaan haah dhahno ku dhaqmo ina odhan, haddaan maya dhahnana jaahiliin waxuma sheegu odhan. Aan qaybsanna hawshoo, qaarna haah ha dhahdo, qaarna maya." Markaasay qaybsameen. Markaasuu wuxuu yidhi markuu intii sheegay: "Qaybtiina wax taqaana intaan wax aqoonin waxaa u sheegto ha jahli bixiso." Hadda 3 maalmood isku xigto wuxuu la soo taagan yahay: "Almaalu maalunaa walfay-u fay-unaa, man shi'naa actaynaa waman shi'naa manacnaa." Fa qaama, waxaa u soo istaagay, ilayhi xaggiisa rajulu nin oo miman dad ka mid ah shahida xaadiray almasjida, masaajka soo xaadiray, nin muslimiintii soo tukaday ka mid ah baa usoo istaagay xaggiisa. Fa qaala wuxuu yidhi: "Kallaa, maya." Wuxuu isku daray asagoo kacay xaggiisana soo aaday, afkana ka hadlayoo ku celiyey, wuxuu yidhi: "Balil maalu, maalku, maalunaa, maalka yaga iyo muslimiinta iska leh, wal fay-u, fayguna, fay-unaa, fayga yago iyo muslimiinta iska leh. Man xaala, qofkiina kala dhex gala, baynanaa, annaga iyo wa baynahu, xoolaha, xaakamnaha, waxaan kula dagaalamaynaa, biasyaafinaa, seefaha nebi, seeftaasaan kugula dagaalamaynaa. Intuu seefta u gilgilay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, leanna khudbadii buu intaa ku sheegay, markuu tukaday, amara, wuxuu faray, birajuli, ninkii hala ii keenay bihadaayatu, hadalkii ugu celiyey. Fa udkhila, waa loo soo geliyey, caleyhi dushiisa. Fa ajlasahu, wuu fariisiyey, hu ninkii, macahu, la jirankii, cala sariiri, sariirtii madaxweynaha ayuu kusoo fariisiyey. Uma adina, wuxuu u fasaxay Mucaawiya, linaasi, dadkii, fa dakhaluu, way usoo galeen, caleyhi dushiisa. Soo galab idinkuna.
Uma qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: ayuha naasu, dadow, innii anugu takallamtu, waan hadlay, fii awali jumcatin, jumcatii ugu horreysay, falam yarudda, ima jawaabin, calaya, dushayda, axadu, qofna ima radin. Wa fi haaniyati, jumcadii labaad baan hadlay, falam yarudda, ima radin, calaya, dushayda, axadun, qofna. Falamaa kaanat, markay ahaatay, athaalithatu, jumcadii saddexaad, axyaanii, waxa i nooleeyey, haadaa ninkan, axyaahu llahu, Allah nooleeyo. Madaxweyne ducaysan buu ahaa Mucaawiya. Ninkii radiyey oo seefta u gilgilay masaajidka dhexdiisa buu wuxuu leeyahay: waad i nooleysee, Allah ku nooleeyo. Mucaawiye maxaa hadalkan ka keenay? Wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii alleh, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaalo uu leeyahay: saya'tii, waxaa imaan doona, qowmun, qolo, yatakallamuuna, hadlaya, way hadlayaan, manaabirtay ka hadlayaan, dadkay la hadlayaan, falaa yuraddu, lama radinayo, calayhim, dushooda, qof hadal ku celin karo ju oo odhan kara ma leh. Yataqaaxamuuna, way ku daadanayaan, fi naari, naarta, taqaaxuma alqiradati, sida daanyeeradu ugu daataan ayay naarta Ilaahay ugu daadanayaan. Qolyahaasu deg degtaatooriyiin ah oo aan laga daba hadli karin oo keligood talis ah oo hadalkoodan cidi ku soo celin karin, dadkaasaa qiyaa aakhiru zamaanka imaan doona, waana ahlu naar. Wuxuu yidhi: fa khashiitu, waxaan ka baqay, an yajcalanii, inuu iga yeela, allaahu alleh, minhum, ayaga mid ka tirsan. Tijaabi waa istijaabinayay markaan idin lahaa almaalu maalunaa oo khudbadii hore aan hadlayay, bal waxaan islahabiyey inaad qolyaha ku jirtay in kale aad ogaatay. Falamaa radda, markuu i radiyey, haadaakani, calaya, dushayda, axyaanii, wuu i nooleeyey, axyaahu llaahu, allaha nooleeyo. Wa rajowtu, waxaan rajeeyey, anlaa yajcalanii, inuu isnaga yeelin, allaahu alle, minhum, ayaga mid ka tirsan. Xadiidka Abu Yaclaa wariye wuxuuna ku tusinayaa Mucaawiya inuu ahaa nin ahlu khayr ah oo nin wanaagsan ah oo qalbigiisa khashye iyo cabsi Ilaahay ay ku jirto oo Ilaahay ka baqaya inuu ahaa. Dad badanoo waxaa jira shiicadu ay lambar wan ka tahay oo lagu imtixaamay oo wax ka sheega oo qaarkood ay yidhahdaan xataa muslim ma aha, gaal buu ahaa bay yidhahdeen. Waa saxaabi nebigu u duceeyey sal alla alayhi wasalam, waa ninkaa Ilaahay ka baqayo Nebi Maxamed wax ka warinaya. Marka ninka maanta wax ka sheego ahlu ahwaaga asaga unbaa duran. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.